Wacan daawade. Caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qeybo ka mid ah ayaa gubanaysa. Dadka shacabka ah ayaana iskood isku xilqaamay sidii ay u damin lahaayeen dabkaasi gubaya xaafado iyo sidoo kale goobo ganacsi oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Dabkan caawa ka ololaya gudaha magaaladaas ayaa waxa uu yimid kadib markii ay duqeeyeen ciidamada Somaliland ee aaggaasi kaaga dhow. Duqeymaha ka dhashay dabkaas ayaa waxa ay haatan ka taagan tahay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana lasoo warinayaa in dabkaasi uu geystay burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Dabkan caawa ka kacay ee ka dhashay rasaasta iyo sidoo kale hubka culus ay rideen ciidamada maamulka Somaliland waxa uu kusoo aadayaa xilli habeenkii xalay ahaa Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la'aan ah, taas oo markaasi ay la galayaan bulshada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC oo toddobaadkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyayba xiisada ay ka dhexaysay. Balse isimada iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba SSC ayaa maanta waxay ka jawaabeen hadalkii kasoo yeeray Somaliland ee ku aadanaa xabad joojinta shuruud la'aanta ah, iyaga oo sheegay in Somaliland ay dooneyso in markaasi xabad joojin been abuur ay ku dhawaaqdo inta kadibna ay xasuuqdo dadka shacabka ah iyo sidoo kale haldoorka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Tii ayaa u muuqanaysa inay caawa dhowday, waxaana durbo duqeymihii iyo sidoo kale gantaaladii ay rideen ciidamada Somaliland ay markaasi ka dhasheen dabkan xoogan ee ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena dhaqaaq xoogan ayay wadaan ciidamada deegaanka la yiraahdo ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kuwo kale oo ka kala yimid gobolada Sanaag iyo sidoo kale Cayn oo SSC laysku yiraahdo. Bulshadaas waxay aad kaga soo horjeedaan maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen inay ku biirayaan ama ay ka tirsan yihiin Soomaali weyn inteeda kale, waxaana ay aada uga soo horjeedaan in mar kale ay hoos tagaan maamulka Somaliland oo ah mid weli qudhiisa aanan la aqoonsanin. Haddaba daawade, xabad joojintan ay ku dhawaaqday maamulka Somaliland iyo sidoo kale gaashaanka ay u dooran wasimada iyo sidoo kale waxgaradka Laascaanood, maxay kula tahay inay ku dambeyn kareyso? Aragtida inagulada qaybta hoose faallada. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.